Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, mar kale waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 6 bisha Janaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad maanta oo jimco ah aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey ee koowaad aad ka heli kartaan boggeena Facebooka Nadaara Show iyo weliba YouTube channelkeena Nadaara Show, halkaas oo aad kaga bogan kartaan macluumaad kala duwan oo aada u xiiso badan. Daawadayaal, qaybtan labaad ee barnaamijkeennan Jimcaha Nadaara Show waxaynu ku eegaynaa warar ka soo kordhay doorashada waddanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan maxay ka qoreen jaraa'idka qolyaha mucaaradka ee waddankaas? Maxkamadda sare maxay soo saartay amaraa oo cusub oo ku saabsan doorashada waddankaas? Tirada lasoo bandhigay ilaa hadda taageerayaasha uu haysto Erdogan iyo qolyaha mucaaradka kuwa ay haystaan tira ahaan oo lasoo saaray, xog badan oo arrintaa ku saabsan oo la ogaaday. Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa iyo arrimo ku saabsan doorashada wakhtigii loogu talagalay oo Erdogan iyo xukuumaddiisu ay doonayaan inay kasoo hormariyaan oo ay keenaan bisha afaraad dabayaaqadayda ama bilowga bisha shanaad, inkastoo weli go-aan arrintaa aan laga gaarin. Haddaba sababta ay arrintaa u sameynayaan maxay tahay? Haddaba warar kala duwan oo ku saabsan doorashada Erdogan iyo Turkiga iyo xaaladda guud ayaan barnaamijka qaybtan ku faahfaahin doonaa. Waan filayaa in badan oo naga mida inay aada u daraynayaan arrintaa inay wax badan ka ogaadaan. Haddaba barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladan, booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Haddaba sidaa aada la socotaan, bartamaha sanadkan 2023-ka ayaa la qorsheynayay in la qabto doorashada madaxtinimada ee waddanka Turkiga, laakiin muddadii ugu dambeysay waxaa soconayay warar laysla dhex maraya oo sheegaya in Erdogan iyo xisbigiisu ay doonayaan wakhtiga doorashada loogu talagalay oo ahayd bisha lixaad in laga soo hormariyo oo la keeno bisha afaraad ee Abriil. Haddaba qorshahaas ayaa socday, inkastoo weli si rasmiya aan loogu dhawaaqin, haddana waxaa meel walba lagu soo qoray in madaxweyne Erdogan uu maagan yahay qorshahaas. Sida halkan inoogu dheggan, mid ka mid a jaraa'idka waaweyn ee kasoo baxa waddanka Turkiga ayaa warbixin weyn arrintan ka qortay, inkastoo lagu xagliyo jaraa'idyada uu kan ka mid yahay dhinaca qolyaha calmaaniyiinta ee mucaaradka ah, laakiin waxaa la leeyahay waxay doontaba ha ahaatee, Erdogan iyo xisbigiisu way doonayaan in ay soo hormariyaan doorashada sababo muhiim u ah darteed, horeyna ay u soo arkeen sababahaas dhaawaca ay ku keeni karto doorashada marka xisbigaas uu galo. Waaya, maxaa dhacay marka? Maxaa inaan marka waxaan rabnaa aan wax badan ka ogaano sababta doorashada wakhtigeeda Erdogan uu u rabo in laga soo hormariyo. Aan idiin sharaxo marka, dhowr meel baan kasoo akhriyey, xataa waxaa qorayay qaar ka mid a lasoo xiganayay xildhibaanada xisbiga Erdogan ee islaamiga ah, iyagoo laftirkooda ayaa ka hadlay. Marka xogta marka rasmiga ah ee muhiimadda sababta arrintaa uu u rabo Erdogan ayaan idinla wadaagayaa. Marka Erdogan sababta uu u rabo waxaa la leeyahay horta xoogga dadka taageersan Erdogan ee uu ka filayo in codadka ay siiyaan waa dadka Turkida ah ee codadkooda uu filayo waa dadka la yidhaahdo reer Anadol, Anadol dadka ka yimid.
Gobollo badan oo Anadol la isku yidhaahdo oo Turkida asalka ahi ay degan yihiin ayuu codka horta ka helaa Erdogan, Anadol ayuu ka helaa. Marka dadkaas waxay ku firiirsan yihiin waddanka oo dhan, laakiin markii la gaaro bisha lixaad, waa xilliga fasaxa ah oo maaragtay holiday la aadayo oo iskuulladii la xero oo fasaxyada la gelayo, dadkaas waxay u laabtaan gobolladii Anadol ay ka yimaadeen. Sharciyan marka waxaa la leeyahay qofka meesha uu degan yahayuu ka codayn karaa, laakiin Anadol haddii uu holiday u tago, qofkii caruurtiisii ka haysto, hadhow doorasho markii la gaaro inuu doorasho usoo laabto inuu codeeyo suuragal ma ah. Marka arrintan waxay ku barteen baa la leeyahay Erdogan iyo tiimkiisa Istanbul iyo Ankara markii looga reynayay doorashadii hore oo qolyahan calmaaniyiintu ay qaadanayeen, dadkii inay u codeeyaan la rabay ee xisbiga Islaamiga ah musharaxiintii u watay ee Erdogan raggiisii, dadkii dee waxay aaday holiday, tuulooyinkii ka yimaadeen iyo reerahoodii iyo waalidkood iyo ayay iska aadeen, iskuulladiiyaa la xiray. Marka qofkii meeshuu aaday inuu marka doorasho darteed usoo laabto uu meesha ka codeeyo way ku adag tahay. Sidaasaa marka looga raayo. Haddana marka doorashadii wakhtigaasoo kale ku aadan tahay, marka wakhtigii dadku ay fasaxyada geli lahaayeen oo guryahooda ka tegi lahaayeen oo fasaxyo aadi lahaayeen. Dhulka Anadoolka la yidhaahdana waa dhul aada nimco u badan leh oo holiday looga kala yimaado adduunyada oo dhan. Marka dadka dhulkaa kasoo jeeda marka dhulkooda iska aadaan holiday, meeshay u aadaan oo caruurtooda iyo ehelkooda iyo waalidkooda iyo meeshay geystaan, meeshaasaa marka ay soo joogaan xilliga fasaxa ah. Marka si looga hortago marka dadku intaysan bixin ka hor in doorashada la qabto waa marka halkaas fahma. Marka Erdogan iyo xisbigiisu marka waxay kasoo dhammaysteen maxkamadda in lasoo wareejiyo doorashada oo la keeno bisha Abriil ee afaraad dabayaaqadeeda ama bilowga bisha May, bisha shanaad bilowgeeda, sababtoo ah bisha lixaad markay dhammaato waxaa la aadayaa holiday. Marka ka horaa marka la rabaa in hawshaan lagu farxasho, ma garanaysaa? Haddii wax laisku celinayana intay joogaan oysan bixin laisku celiyo, hawshu marka sidaas ku dhammaato. Marka kaartada marka ugu weyn muhiimadda Erdogan iyo xisbigiisu ay doorashada u rabaan in loo soo hormariyo waa taas. Marka waxayna horay ayayna wax uga soo barteen, saan horta idinkugu sharaxay. Ninkan Istanbul hadda haysta ee raba doorashada Erdogan inuu la tartamo, Akram Imam Oglo la yidhahdaa, ninkaas wuxuu ku soo baxay Binali Yildirim nin la yidhaahdo oo u sharaxnaa xisbiga Erdogan ayuu kaga adkaaday. Sidan oo kale dadkii u codayn lahaa ayaa holiday iska aaday. Marka waxay leeyihiin markii hore ayaan qalad samaynay, xisbiga Erdogan raggiisii u qaabilsanaa ololaha doorashada. Marka hadda waxaan rabnaa in dadku intay joogaan nimankan aan qabanno. Waayahay, war kale oo marka farxad leh ayaan idiin wadaa, dadka aan filayo inay aada u taageersan yihiin Erdogan doorashada inuu ku guulaysto. Dadku way isdiiwaan gelinayaan oo maxkamaddu way ogaanaysaa waddanka Turkiga xisbiga uu qofku rabo inuu u codeeyo waa la ogaanaa. Marka maxkamaddu listiya soo saartay ay leedahay axsaabta sida ay dadka u kala haystaan hadda saacaddan la joogo oo bishii koowaad ah oo doorashadu in yar ka dhiman tahay, sida dadku ay u kala haystaan ayaa marka maxkamaddu ay soo saartay. Marka waa qiyaas runtii, laakiin xaqiiqda u dhow sida la leeyahay. Marka aan idin tuso sidaa arkaysaan, marka calaamadda jaallaha ee aadka u dheer Erdogan ayaa ku hoos qoran, waa xisbiga Erdogan. Waxaa iska diiwaangeliyey oo sheegay inay codkooda siinayaan 11 milyan oo qof ayaa codkooda siinaya. U fiirso, 11 milyan oo qof waxay yidhaahdeen Waxaan codkeena siin doonaa oo aan ka tirsannahay xisbiga Erdogan. 1,400,000 xisbiga la yidhaahdo Ashacbu Aljamhuuri waa xisbiga ugu weyn xisbiyada mucaaradka ah. Waa xisbiga ay rabaan reer galbeedku in ay qof ka keenaan oo la tartama Erdogan. Waxaa la leeyahay hadda waxay haystaan 1,400,000 keliya haystaan. Xisbi marka waxaa jira oo la yidhaahdo Aljayid, wuxuu haystaa 600,000 oo taageerayaala ayuu haystaa. Xisbigan waxaa la yidhahdaa Alxarakatu Alqowmiya. Alxarakatu Alqowmiya waa xisbi gacansaar la leh Erdogan sida la sheego, oo saaxiib la ah Erdogan. Waxay haystaan 460,000 oo taageerayaal ah. Marka xisaabtaas marka waa dadka la og yahay inay meesha ay aadi doonaan oo ay u codayn doonaan ilaa hadda la ogyahay. Marka laakiin tirada guud ee waddanka waa dhowr iyo 80 milyan. Dadka waddanka Turkiga ayaa la sheegaa ilaa dhowr iyo 80 milyan oo qof waaye. Marka 11 milyan marka waa number weyn aa la leeyahay Erdogan uu hadda haysto dadka hadda xisbiga ka tirsan waayaba. Dadka caadigaa marka waa ka badan yihiin. Marka sidaasaa marka hadda hawshu ay ku socotaa. Saadaashuna hadda sida ay taagan tahay maanta, waxay leeyihiin wariyaasha arrintan odorosa ama wax ka qora, xataa kuwa mucaaradka ah, waxay leeyihiin haddii saan hadda doorasho lagu aado, Erdogan ayaa qaadanaya ayay leeyihiin. Waa xataa kuwa mucaaradka ah waaye. Marka hadda maxay wadaan marka kuwa mucaaradka? Kuwa mucaaradka marka waxay wadaan dad badan oo Turkiya waxaa jira calmaaniyiin ah oo youtubere ah oo waxyaabo kala haysta oo dad badan ku xiran yihiin, oo dhowr milyan oo qof safxadahooda ku xiran yihiin, YouTube-kooda ama Instagram-kooda ama waxyaabahaas ku xiran yihiin. Dadkaasay rabaan marka inay inta ololahooda dhex mariyaan ay dadka yidhaahdaan ha loo codeeyo ninka la tartamaya Erdogan, u codeeya Erdogan, kasoo horjeesta. Yaa ka mida marka dadka hadda ilaa hadda la tilmaamay? Aan idintuso ninkan. Ninkan waa nin jalaato ku gada waddo dhexdeed oo ku taala magaalada dalxiiska loo tago ee Antaliya ayuu jalaatada iyo waxaas ku gadaa. Gabdhaha soo booqda iyo waxaa kan meesha isugu yimaada ayuu muusig u shidaayo, waa ku niikiyaan meeshay ay ku ciyaaraan oo raqsi ku ciyaaraan. Xataa waa tii waaye dambe ee social mediaha Soomaalida ay aada uga hadlayeen gabdho Soomaaliya uu meesha inta geeyey uu ay tageen meesha, isaga ma geyne, ay meesha ku ciyaarsiinayeen oo jalaato siinayay. Dad badan way arkeen ninkaas. Marka waxaa lee waa calmaani, waa nin aad uga soo horjeeda Erdogan, ragga neceb uu ka mid yahay qolada mucaaradka. Marka dadka ay isticmaali doonto ka mid yahay. Marka safxadiisa waxaa ku xiran 3 milyan oo qof baa la leeyahay. Marka youtuber waaye, YouTube-kiisa sawiradaasuu gelgeliyaa, gabdhaha qaaqaawan ee meesha taga, jalaatada ka cuna oo meesha muusiga ku ciyaara, ku niiniikiya. Waxaasuu marka nimankaasoo kale marka inay isticmaalaanoo dadka social mediaha saasoo kale ay dhahaan ololaha noo sii wada, dadka meesha ay hawsha ka wadaan. Marka naf kale ma hayaan, waa soo dhammaatay hawl kale. Marka waa arki doonaa ilaa hadda. Marka hawsha Erdogan iyo tiimkiisa waxaa leeyahay si fiican bay ugu socotaa. Anaguna taas baan ku faraxsannahay, adinkuna waxaan u malaynayaa inaad ku faraxsantihiin. Fadlan soo qora fakarkiina iyo aragtidiina wixii arrimahan doorashada ku saabsan ee soo kordhana. Mar walba waan idinla socodsiin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara, si dad badan oo naga mid ah oo hadda aan helin barnaamijyadeena ay u helaan oo ay u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.